Waddadana u bannee. Halkaa buuraha xargagaha ka soo booday. Ha ku soo gaadheed iyo maxaabiistaba. Dabeetana oog ha lagu keeno, Caynabo iskaga qayb. Kadibna Burco u soo wareeg. Sheekh iyo waddadii warwareegaysay soo mar. Gurigaagii Hargeysa iska kaalay. Nuuc taanatanob in waxba ku filayba. Odayga waa arkayaa waxbaan madaxa ka calaamadinaya intaan isaga iyo maxaabiistaba laga calaamadin. Oon Cabdimadoobe loo soo dirin. Soo in laga gaadho maaha. Odayga waa in laga gaadho weeye. Kan isagu agaasima madaxtooyada miyaan waxba ku filayn oo duulamaasi ahayn. Una oday garaaci karayn. Una odhan waxa weeye afar tiknikaa soo kaxayso halkaasoo istaag. Kadibna afartaa tiknikada iyo ciidamaduna ha sii bixin. Horaha u sii galan maxaabiistaa soo furtay. Kadibna adiga iyo ina Cambaasho wada socda. Halkaa oog iyo sallinta amarka ka bixi. Miyaan iyagu waxbaba ku filay, waa fursad jaanis weeye. Sano iyagu maana waxba ku filayn nimankaas. Haddaabay fursada halkaas halkan baabay ka dhowdahay buu ninku yidhi. Haddeer baabay halka ka dhowday. Muusena rakab xumaad diraysa ilaahay amarkii. Haddii iminka Axmed Siilaanyo iminka joogi lahaa, beri horaa odaygaa lala soo haadi lahaa iyo maxaabiista. Marada bahashuba gaadhay. Dhulbahaatuna nima kaftaba maaha. Sidaa uu leeyahay madaxaa la iska calaamadinaya waa run weeye. Iyagu gacantay ka hadlaan, afka kama hadlaan. Maaha sida iidoorka iyo isaaqa maaha. Isaaqu afka iska maagayaan, way iscaayaan, way isaflagaadayaan, way kaftamaan, afka baalo xoofto aan dhammaanayn, faraa la taagtaagaya. Dhulbahantu haddina waynu isdilaynaa, way isdilayaan. Khaatumadii looga guuriyey buu ku leeyahay cidda tiraa Khaatumo waa dadka maxarka ku xidhxidhan yahay wada Jaamac Siyaad Jimca dhashayba. Cidda ka hor timaada waa in madaxa laga calaamadiya. Ka ugu weyna arrintaasi wadaana waa odaygii gala dagaalka. Isagana wuxuu yidhi waxa weeye harti baynu nahay oo harti baynu wax la lena. Ciddii ka hor timaada waa in madaxa laga calaamadiya. Kii midoobey shaydaanka ahay ree hagarna halkan buu soo taagay. Hadduu soo wareegay halkaas soo gelay. Maadigaa sidaa yidhi. Jaaniskii ugu weynaa abid baa Somaliland soo maray. Waa jaaniskii aynu ciidanka ku badbaadin lahayn maxaabiista. Odaygan laftiisa badbaadada u baahnay sida maxaabiista xidhan lasoo kaxayn lahaa. Waay saarino waxay tiraa hawlaa socda, hawlaha socda miyaynu aragno. Sotaa madaxa la iska calaamadinayo. Maxaa tiri Ashiluli? Mee waa jaanis weeye, jaaniska waxa weeye. Wallaahi odaygii waxa weeye heestaasaa u baxaysa ilaah bay dilaya. De iyaga suuqa soo qarxiyey, iyaga way kala dhinteen.
Cakuya cusubkii indhaha mahayo carfigii qalbigu midii aan calmada cidhiidhi ku jirtay iga bixi lacagtaabay haddana.
Codkiina ku calaamadiye. War haddii cayalkii Caynabo madaxa la iska calaamadinayo, khiyaamooyinka halkaa ka qarxeen, kuwii khiyaamada qaybta ka ahaa ee qaranka wax ka doonaya, idinkuna qalinkiina ku calaamadiya warqadda waa aakhiro u dira haddii Alle.
Inaan ka gudbayno waan garanaye xuduudka gadaaman gaalkii samaystay inaan ka gudbayno.
Calaykum asalaam.
War aniga waa ku maqlay, training baa ku jira, waa ku maqlaya. Inaa hor ma ninka nimankan odaga cira ku hor cadayday baad leedahay, waxbay ka faa'iidaysanay. Hargeysa.
Waa kuwii kuwaas.
War Ilaahay kuwa dowladda inoo sheegan odayaashan raqda raqeeyada meesha jooga.
War jaaniska jaanis weyn baa halkaa uga soo baxay sooma?
Wallaahi baanay Lacagtii ka faa'iidaysan lahaa.
Waad
Ma nimankanay cira iyo Xirsi gaab waxay doonaan ka samaysteen ee ciidankii lagu dulgeliyey, ee xaafadihii loo galay, ee sharcigii lagu, ee wax walba lagu sameeyey baad leedahay jaanisyadaa dheer bay ciyaari.
Nin ragaa ciyaari karaan.
Waa tahay, maa soo noqon saaray weli.
War meesha
Ay, ku soco.
Ilaahay baa meeshan iska ilaashanaya. Waxaan ku idhi odaygii sakaraadka hayse ka warrama ilaa xalay waxbaa soo dhigaysaneen, meesha waxba lagama maqleen.
Wabilaahi tawfiiq. Ninkaa odayga waxa weeye, Ilaaha u naxariisto. Anuu intaasaa idin leeyahay, intii fahmaysa way fahmaysa. Halkii mallas un keeg mallas intee la qarinayay?
Walba.
Warkaas waa confirm weeye. Halkii mallas buu marayay. Waxa weeye waa ta inankii uu dhalay iyo inanku adeerku aba meesha isku haystay bahgooniga ahay. Miyaad arrimahaba la soco?
Alama socdo meeshu bermude. War Ilaahay u naxariista, Ilaahay u naxariista. Seediyo si xun baanu ku kala tagnay. Ilaahay u naxariista, waan ka hadhnay, ma fahan.
Aakhirayna isku wareysana, ku soco.
War aakhira ma yaalla, aakhirana innaga subxaanadaba gelaynan waxa weeyaan.
Ku soco.
Markaa niyowan odayaashan horta raqiyada meesha jooga, aragow nin wax fahansan abdayda oo shaqaynaya wax fahmi kara. Jaanisyo badan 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 baynu haysanay, laakiin sometime meesha wax weyna waa yaalaan, iyaguna active maaha, ma fahan.
Waa tahay. Maxaa nimankii ku dhacay? Waa kuwa madaxa iska calaamadinaya. Khaatimadu ina Garaad Ismaaciil daydaya halkay tahay, sababta beri hore lagu kala guuray ma.
Maya dee horta qofka sahanku wuxuu guuraa qofku ninka waa nin lagu guuray, waayo wuxuu ahaa sidaad sheegaysa nin 95% dadka ka shaqeeya Laascaanood 16,000 baa ka shaqeynaya leeyi, 14,500 jaarasheeda ahaanima.
Saddex guutana way haysteen, waa laga baabaashay. Saddexdii way dhintay, ma joogaan.
Ama ciidan dhegeyso, ama ciidan ahaa adarkii sida khiyaamada galay. Qabiil ahaan anigu uma sheegayeen nimanka halkaa ku jira reerku doona ahaaday. Ninkuwa hadduu galo calankaa buudiistaha hadduu qaato, waxa weeyaan inaynu aakhira u dirno. Marka alxamdulillah, horta intaasaynu ka faa'iidno. Wax markii horeba dabadda ay nagama saaray inta wax arkayso, laakiin waa inoo sii fayday, waynu arkaynaa halkan ay joogaan, waddankii bay dhex socdaan. Haddadaa lafteeda ayaa dib guryaha lagu tago lagu tegayaa, dembiye lagu tegayaa. Meesha dowladda ma jirto, system ma jiro, calankaa tawxiidkale lagu badbaadnimada Ilaahay u yeelinaya.
Waa tahay. Laakiin dee iminka waxa weeye
Marka waxaan shacabkaan anigu la hadlayaa Somaliland, ma fahamtay?
Waay, ina Ismaaciil haddeer waxa uu hadhay soo maaha inuu isku ilaaliyo maxaabiistaas. Maxaabiistii isagu ma ilaalin karaa? Awood ma u leeyahy? Ila waa kaarkii ugu dambeeyey xoqanayay.
Ma ilaalin karaya, hortiisa lagu laynaya. Isaga hadduu badbaadiyo nasiib leeyahay niyo. Marka sidaa sheegayso, dadkiisii angaab baa laga dhigay, inna waa la dilay, inna waa qaxday, ina Jabuuti iyo ina Quujo maxaa geysay Nairobi, maxaa geeyey gaarsiyaadkii intii waxay sitay ama way dikraysa waa yaacdeen. Marka meeshan wax kalaa socda, dadku waa kala afkaar.
Isaga laftiisa waa maxbuus.
Isagu waa maxbuus, waa la ilaaliyaa baa leeyahay. Afar baabuur baa ilaaliyo reerkooda amaba.
Waa tahay. Iminkana hartigii ba ka hor yimid baa hor taalla iyo dowladdii Puntland.
Way dilayaan maxaakiimta inay maxaabiista inay innaga kuwa jeelka lagu jiraa ma ka aaraynaa? Waa maya.
May, inagu dowlad baynu nahay, xaashaa lillah.
War waxaasi ma jiraan. Adeer, dhigta dhiigga loo daro waa badan yihiin baa lagu intana dhex joogta, guryaha joogta iyo Hargeysa joogta.
War ka daade, war ka daad, war ka daa.
Waxa weye baa la gowraca. War waa dhageyso adeer, wixii lagu muujiyaa loo muujiyaa. Aragow jiraacaasi waa waxaynu ummadda uga hadno.
War maya, intaa in leeg.
Maxbuus baanan haynay,
War maya, ciidankaa gelaya meesha tegayo waxa weeye.
aynaan hayna war halka wadaa la geeya. Hadda Maxamedkiisa u gelayaa soo mad arag daaro saas haddaadan u gelin kaama baqaya. Waa inaad dishaa, dhaawac inaad hayso maaha, naag magana ilmaha inaad gowracdo. Marka waa kala baxaysaa nimankan, anaa ku sheegay. Marka waxaan sheegayaa dadkan laga haysta dadka. Anigu nimankan dowlad aan meeshan uma arkaba. Anigu waxaan systemkan ma fahmin muddadii u dambeysay. Waxa weeye dadka waxaasoo dhan ku duldhacayaana weli daawanaya, nin aanu soo xidhin, naagna aanu soo xidhin. Waa nasiib darrada dadka, laakiin dadkaa shacabka ah ee carruurtooda meesha lagu leeyahay waxaan leeyahay gacantiina ku asara, ma fahamta? Waa kala tegayaa. Waxa weeye dagaalka hadhow nimankii dadkii lii dilay maxaabiistii inta lalaayaa la odhanaya Somaliland baynu nahay, inagu dowlad baynu. Ruuxaas adduunka ma socdaa. Waxa lagu sameeyo waa inaad toban dhaafisaa, markaasuu kaa baqayaa qofka, ma fahamta?
Iminka Jaamac Siyaado ku yimid oo iyaga dhafar madaxa lagaga hayo oo lasoo isticmaalay bad adiguna dib u layn doonta. Soo kuwaas odhan maayo waxaanu sheegayna wey.
waa inaan dadka asalno sida loogu galay meesha Galgaduud. Waa si kale male, Habargidirtu saasay u galaan carruurta, naagaha, waxoo dhan bay lahaa. Waa ka baqaan inay naga baqaan haddaad doonaysaan oo sida haddii kale ay doonaysaan inay kugu ciyaaraan, la ciyaaro kolba biyo sii. Marka aniyo meeshan waxaan u sheegayaa dadka laga haysta maxaabiista oo kuwa igaag marayaan le, xaafad kastay buuxaan, guri kastay joogaan, meel kastay joogaan. Adeer, gowraca naagta, gowraca ninka, gowraca ha qabtaan, gowraca ninka naagii ka qabo dila. Marka aniyo saasay noqonaysaa, maxaabiistana waa la laynaya. Anaa kuu sheegay.
Way.
Odaygana ma badbaadin karo, isagii baa cidla jooga mama meeshana dowlad ma jirto. Haddii dowlad jirto waxaan mabay dhaceen.
Way.
Waxyaaba badan oo arkayna mara may dhaceen. Marka waxaan leeyahay dadka inay way ka baan leeyahay dadka shacabka ah, weliba inta dhibanaha u ah dadkoodii la dilay, qoyskooda Isaaqa reerkooda lagu dilay. Waxaa la dilay afartan wadani iyo faqashkaa ay wateen markaa.
Way, bal Nimco, adna soo dhawow.
Wandhaway, salaamu calaykum.
Aad baa loo wanaagsan, calaykum asalaam. Soo dhawow, maxaad ka fahantay hadal meeshii shid iyo shar baa ka taagan? Fursad Somaliland magu jirta arrintaas? Maxaabiistiisa ma badbaadaya? Madax furashaa loo haysta, waa kuwaa soo qarxiyey arrintii qorooyinka odayaasha.
Hayo, haddii maxaan ku dhahay, horta qaladka dhacay, arrinka qaladka dhacay waa qolada ictisaam baa meesha ku jirta. Haddii ictisaam horta qaladka kowna waa Muuse Biixi. Ictisaam mar hore hadduu urin lahaa hawsha intaa leegmay dhacdeenba.
Haddana ictisaam ma taagnin, ninkii garaadka waa maxbuus, ciidamadii waa maxbuus. Maxaa xala xal maxaad u arag?
Haye, arag waarana dhegeyso, adigaa soo wadee.
Haye.
May garatay?
Haye.
Dhaliishaa meesha ha u diidin, waayo oo ani waxaa kuleeyahay madaxweynuhu wuu reeabteeyey oo reabtigii buu ilaashaday, ma garatay?
Haye.
Waayo ictisaam waa badan tahay dhan walba, laakiin dadka dhibaateeyey waa ictisaam ba u badan. Haddana maanta Jaamac Siyaad ha lasoo dhaweeyo. Jaamac Siyaad marigood markii hore waa Somaliland bay ahaayeen, qofkuna wuu qaldamaa, qaladna wuu dhacaa. Laakiin waxaan kuleeyahay imiga hadalkaas soo baxay fadligooda ayaaba lagu waayi doonaa ciidamada qaranka xidhnaa ee laga gaabiyey, ee aada looga gaabiyey, ee dulmay labada dhinacba.
Waat.
Waayo nin ciidan qarana oo maxaan ku dhahdaa, 3 saacad meel loo soconaya ku xidhan, ama inuu dhintay ahayd oo lagu dul dhinto oo loo dhinto, isba uu soo dhintay oo dad baa u dhintay dhulkane, iyo in la badbaadiyo, labadaabay ahayd dee.
Waat.
Odhan mayno uun mar kasta maxaan ku dhahdaa, Muusa saxan iyo dowladda Muuse maamulaha saxan, mar kasta odhan mayno. Waana ceeb bay nagu tahay iyadoo hal saacadoo keliyata 300 oo nin oo ciidan inoo jiraan oo inamo yarno khamri cabaya oo dhalinyar yaryar oo Somalilandara oo gaar u haystaan in ciidana oo qoryo laga huriyey oo Caateeye Fariid uu aftuubay. Caateeye Fariid baa weliba aftuubay, waayo isagaa yidhi laba guutaa la qaatay iyadoo ciidanku bay badbaadi lahaayeen, ma garatay?
Waat.
Jileeciisii faraha badnaa iyo naxariistiisii faraha badnayd iyo dadkii u jilaysaa soo urursaday iyo ictisaamka iyo odayaasha wareegeysan iyo iska qaban lahayaa halkaana gaadhsiiyey. Qaladka ugu badanna lambar 1 madaxweynaha la saarayaa, waayo oo jileec fara badan iyo naxariis badan oo weliba ciidankii uu aada ugu shaqayn waaya baa ka timiday inuu maalinta labaad ee ciidanka 25-kii inay 26-kii hadday nasteen, 27-kiiba meeshaa lagu noqday ahayd. Wixii ciidan dhimanayaana ha dhinto, wixii ciidan soo saari karay markaa lasoo saaro. Maanta waaba dhammaato, waqtigii baaba ka dhaco, sanad iyo bar bay maqan yihiin. Maanta wataa lacag lagu kala qaadanayo, waayo ninka ciidanka ee halkaa jooga ee xidhan ninka ugu yar $1000 lacaga bishii loo diraa oo madax furasho ah oo dadkooda u diraan siduu qofkaas u noolaado, ma garata?
Waay, taa garanay. Waaye arrintan Laascaanood ka taagan haddaad usoo noqoto, maxaa fursad Somaliland ugu jirta haddeer?
Waxaa ugu jirtaa aa lasoo dhaweeyay Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad iyo odaygii kale u isdhiibay waa ka yidhi waxaanu ku darsanaynaa maxay iyo maxay baanu ku darsanaa, deked baanu meel ka doorananaa. Waa adigii arkayay qasnad lacag iyo wax lagu wareejinayna, waa adigii arkayay qoladii Majeerteen. Marka waxaan ku leeyahay Jaamac Siyaad iyo inta Dhulbahante iyo shacabka meesha yaalla iyo ciidamadaba Si fiican loo soo dhaweeyey.
Ina Garaad Ismaaciil waxay ina Garaad Ismaaciil waxay yidhaahdeen malaa way ku dhaaftay baan filaya.
Waxa halkaa jooga ciidan
Waxay yidhahdeen adigaa madax furasho u haysta oo sugaya dowladda Wadani si aad ugu bedelato kuraastii Jaamac Siyaad. Isna wuxuu yidhi waxa weeye ninka Khaatumo ku yimaada madaxaan ka calaamadinaya. Haddii garaadadu islaayaan, Garaad Jaamac Garaad Cali wuu ka awood badayey, Harti oo dhan buu wataa, Puntland buu wataa, isagu maxaabiista ma ilaalin karaa bay kula tahay? Armuu isagoo keligii oo baxsadii soo gala ma ilaalin karaa bay kula tahay?
Maya, ma ilaalin karo, laakiin haddii maxaan ku dhahaa, horta degaanka la jooga waa degaan Jaamac Siyaad, degaankaas Jaamac Siyaad baa iskale, 85% bay ku yihiin, hadday ganacsi ahaadaan iyo hadday shadaalla ahaadaan iyo hadday gawaari tahay iyo hadday dadka ubadidoo tahay, waayo degaankaa magaalada maqan waa magaalada Jaamac Siyaad, ma garatay? Qaladkuna waa qalad dhacay, odayguna waa run, waa qorshihii la diyaariyey ee Ictisaam iyo odayaashii diyaariyeen in markay dowlad dhalato calanka dhiigga dowladda, calanka dhiigga ciidanka madaxa isaga taaga inay yimaadaan horta, ma garatay?
Waad
May maqlaysa?
Way.
Laakiin la islama gaadhin oo tii dhacday ee ka badnayd ee dhacday bay dareemayaan dadka qaarkood. Isagu weliba Jaamac Siyaad, dhib ka badan Dhulbahantaa kale ayaa ku dhacday. Haldoorkii ugu badnaa ee magaalada joogay ee ganacsi lahaa ayaa aad uga dhammaaday, magaaladii baa qax kaga dhacay, ciyaalkii baa ka qaxay, qaxooti bay noqdeen. Rag iyo dumar wixii dagaalamay maanta wadankii waa laga kaxeeyey, iyagii baa dib loo beegsanayaa, magaaladii lagu haystaa. Marka waa run oo maanta waa baxsad. Hadalkana nafis buu ka dhigtay isagoo aada u cadhoonaya, waayo odaygii kale waa dabaqi loo iibiyey, dee meelaha carabaha waa dabaqi loo iibiyey, magac buu ka helay isagoo ah maxaan ku dhahaa duurjoog ayuu nin maxaan ku dhahaa ciidamada ag jooga dagaalka galadii afka ugu riday, intii buu magac ku helay. Marka waxaan leeyahay dadka ugu badan ee dee maxaan ku dhahdaa waa laga badinayaa, oo waxaa looga badinayaa isagoo harti buu sheeganaya odayga kale, harti siduu magaalada usii baabiyo magaaladu isagu degan yahay.
Xukuumaddu roolkeeda ma qaadan kartaa waqtiga? Way way Waqtigaa igu yar waxa weye 12-kii habeenimo kusii siqaysa. Waxaan doonayaa inaan nuxurka ka wada hadalno.
Haa, way qaadan kartaa.
Xukuumaddu fursad janis halkaas ma ka bannaan yahay?
Way qaadan kartaa, way qaadan kartaa.
Ay kusoo.
Haa, way qaadan kartaa oo in firfircooni la sameeyo xiriir way qaadan kartaa. Wixii hore khasaaray, wixii dhibtii hore dhacday way qaadan kartaa. Fursad labaad, biis labaad way qaadan kartaa in furfur la sameeyo, in la hadal la sameeyo, in gaar loola hadlo, in la kala saaro, in inta ciidamada la joogtay wax kasta oo dhibaato meesha ka jirtaba la hubiyo, in laga soo saaro dadka ugu dhibta iyo hawsha badan leh, maxaan ku dhahaa dhibaatada meesha ku haya aada loo ogaado, in gudahooga la galo, in si fiican looga hadlo oo lasoo dhaweysto. Barsiis fiican oo aada u wanaagsan weeyaan welibana waana wax aad deg dega, waayo oo dadkan horta marka la dhaa Dhulbaante, dadka Somaliland degan, ilaa horta jeele waa dad fiican oo calool fiican, way waala yihiin, way fudud yihiin, dantooda ma yaqaanaan. Shalay toole inaad arkaysa mooyaane ku yaroo dibadda ka yimidayoo maxaan ku dhahdaa Dhulbahantaa waa kii TikTok ka dhex ooyay lahaa, macnihii waxaan soo dagaalanayba ma garanayno dhibtaa nagu anigoo reabti la ii yahay, maxaan ku dhahdaa wallaahi oohintuu raystayba dadkii oo dhan anigaa ooyayay isagoo leef ku jira, wallaahi waa la ooyayay bilaahi tallaahi. Waay ninku markuu ooyana wuxuu ku ooyay buu qabaa, dhib baa ku dhacday isagoo dhinta, anaa dhintaa way dhaantay buu, waana run. Calay toole maxaan ku dhahaa imise qof oo Dhulbahantaa cali oo kaleeta midyaha ka ooyey oo yidhi annagoo aan Dhulbahanta ka dhalan ama dhimanaa ayaaba noo dhaantay, waayo oo waa fudayd fara badan, dantooda iyo waxa dowladnimadu tahay ayayna aada u aqoonin.
Ama ha fududaadaan ama ha waashaan, innaga muhiimaddeenu waxa weeye meesha waa laysku haystaa. Nimanka odayaasha waa kuwa madaxa iska calaamadinaya.
Waxaa loo baahan arag weeraraaye ama ha
Fursad caynkeeya weeye inay waalkooda inagu geyn mayno dhakhtarkii maandhee kusoo.
Waa run, laakiin dee run baan sheegayaayo, de waa loo baahan yahay wadda Somalilander ha fududaadaan ama ha waashaane, waa dad Somalilander oo walaalo dee dhibna ku dhacay, dhibna qaladna ku jiray.
Waay sidee iminka tallaabo caynkeeya bay qaadi kartaa intaanan Axmed u dhiibin? Xukuumaddu sidee uga faa'iidaysan kartaa adeer? Ila waxa weye waa garaadkii oo keligiiya meeshii hanjabaad baa ka dhacaysa, kaarka xoqonaya eegaya waa maxaabiistaas ku gorgortamaya, maxaabiista hadday ka laayaan isaga cidlaa lasoo istaajinaya. Tallaabo caynkeeya xukuumaddu qaadi kartaa intaan Axmed u dhiibin? Kusoo.
Sonigan kuu sheegay kuleeyahay waa in telefoonada iyo furfurkooga iyo ciidamada si fiican loo dhexgalaa oo lasoo dhaweeyaa. Dhibta ugu badan iyo wixii hore inta halkaa la iska dhigo waa in iyaga gacanta la soo dhaweystaa, walaalo.
Waay. War Axmed, ma jirtaa opportunity deg deg oo markaasi la qaado emergency?
Ninkii hadlay wuxuu kaan arkayda kama soo jeeda. Waa nimankan dhibanaha ugu ahayn magaalada Hargeysa, nimanka aad arkayso ee dembiyada faraha kula jira inay arrimo dhaadheer ku shaqeynayaan aniga ilamaha, laakiin qof waloo caqli leh horaan uga hadlay si kale u aarsan karaa, laakiin nimankaas Ilaah u naxariisto. Nimankaas waa niman meytiya, waxa weeyaan dhowr dad kala nooca oo Shabaab leh oo faqas leh oo kuwo kale oo daarodism leh, balaayo oo dhan baa agtooda joogta. Odaygan calaacalaya waxa weeyaan isaga waxba agtiisa ma yaalaan, inta loo iman bay sugayaan, waana ku dul dagaalamaya. Waa sidaad sheegaysa oo kugu raacsanahay. Maalmaha soo socda waa lagu dul dagaalamaya, waana laga furanaya, waana la lalaynayaa. Laakiin dadkeena aniga wax u yaallo maa sheegay. Nimankaa meytidii maxaabiista hayaan, nin walba 10 qof kala soo bax, ugu arag inankaaga iyo odaygaaga iyo walaalkaa iyo inaadabtigaa wixii meesha joogana dabka saara. Anu intaasaa kusoo gabagabaynaa, laakiin ma arko fursad, ma arko, waayo qofka waxa weeyaan biniaadanka waxa weeye markuu active yahay haddii khalad yar ay yimaado waa laga faa'iidaysan karaa, laakiin ma arko, mana muuqato. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay shacabkaan anu faraya, waxaan leeyahay si kalood u aarsan kartaa, waxyaabo badan baa jira, meel kastaa la joogaa, toban toban u gowracaan leeyahay. Wax allaale waxaad halkaa u garataan, aadna waa idiin salaamaya. Calacalkana ma soconayo Jaamac Siyaadi waxaan iyo anugu ma qaraa, aniga I don't care, faqash waa faqashniyo. Marka aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa inuu macay adiguna fariintaad xukuumadda u diri lahayd.
Anigu xukuumadda waxaa u diri lahaa dee horta waxaan u diri lahaa, odhan lahaa anigo faa'iidada maanta ugu badan la haystaa waa ciidanka qaranka oo aan soo furano, diyaaradaha ku soo furanayaa intay dagaal ku dhicin oo diyaarad dul joojinayo, xerada dul joogsanaya. Maxaan ku dhahdaa dee maahe hawshaa kale furfurkaa la sameeyo iyo inta waqti loo qabto loo daadayaa. Waxaan odhan lahaa si emergency fur odayaashooda iyo waxoogaa kala gaarkaa kolley way kala go-an yihiin, afar bay u kala fadhiyaan baa inta badan, laba iyo laba isku haystaa mar laba qolo iyo laba qolo, haddana way si kala. Marka jileec ma aha, baryana ma aha. Dee horta ninku dhulkuu leeyahay, dhulkuna isaga iskale. Waa in lala hadlaa qalad horaa dhacay, waa in lala hadlaa oo wixii hore horta inta halkaa la dhigo ciidanka lainoo soo saara. Kow ciidanka inoo qiimeynaa.
Yaa lala hadlaya marka? Ma ninkan isaga laftiisu maxbuuska ah ee ciddii timaada madaxaan ka calaamadinaya ee Khaatuma isagu madaxa ku duubtay, qolooyin kale iskaga tegeen ee isku ilaalinaya maxaabiista, isaga laftiisa la maxaabiista kee yaa lala hadlaya marka?
Isaga waxaa u dhaamaa inta Puntland isagoo dagaalka intaasi dhacay inta isaga Puntland la geyn lahaa, isagoo ciidankana soo siiya Somaliland. Maxaan ku dhahdaa, Somalilandnimuna aaminsan yahay oo qalbigiisa uu ka aaminsan yahay Somalilandnimada. Horta odaygan ilaan umuu dagaalamin, maxaan ku dhahdaa, inuu Puntland ku biiro ku dagaalamay.
May, waa kaa keligii ka hadhay isagu meeshii keligii jooga, waa kaa keligii jooga.
Waxa la isku hayaa waa khiyaamo. Isagaa iskale degaanka isagaa iskale, walaalo. Arag weerar degaanku waa degaankiisii, isagaa iskale. Intii shalay hareeraha kasoo booqatay, intii magaalada ka
Waa looga awood badan yahay maanta. Maanta waa looga awood badan yahay oo harti oo dhan baa jooga oo ka go'aan qaadanaya oo taliyaha gudu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Meesha waxba lama joogo, ninkuya ninkaa qolka ku xidhan weeye, ma garan. Ina Jabuutaani, ina Jabuutaawi baa la dhufaanay, halkaa ka qaylinaya. Nimankan niman laga adkaaday weeye, ma garan.
Shalay toole markuu lahaa, waa ku maqlaya.
May maqlaysaa?
Shalay markuu lahaa odaygii kale ciidamada haystay ee Ilaahay khayr siiya Dhulbahante dee xaggan Somaliland jooga, Hargeysa jooga, baraad garan doontaan. De waa kuwaa maanta ooyaya, ma garat?
Isagii baa qaylinaya oo lata soo socota ina Jabuutaawi waxa maqlayo Laascaanood dagaal baa ka dhacay buuri. Waa runtii maxaabiista waxaana la isku dili maayo.
Haa.
Barnaamijka qaybtiisa horaan ku tafsiiray arrintaas su'aalaha inantaan weydiinayo ninkii ina Garaad Ismaaciil. Wax allaale wax maanta gacanta ugu jiraa ma jirto.
Waxaa uu hadhay intii maxaabiista ahayd iyo keligii oo maxbuus ku Laascaanood. Kaarkaana odaygu wuxuu la sugayaa doorashada kadib, wuxuu iska dhaadhiciyey Waddani baa imanaya, kadibna kula dhiilgaray Somaliland iskala noqo, waxaa tiraa gurigaygaa laygu soo weeraray, waan isdifaacaya, ciidamadiinni waa kuwan maxaabiistiinni, intaydana ii soo daayaya, dabeetana waxa weeye uu saamigiisi ka qaato. Intaasuu odaygii sugaya uu fadhiya Laascaanood. Qolooyinkii kale iyagoo hartigoodii wato waxay doonayaan kaarka inay ka gubaan, maxaabiista ku laayaan, keligiiyo ordaya uu soo gala halka. Isaguna waa u dhaartay, wuxuu yidhi ninka la yimaada Khaatumo waa ku dagaalamaya, madaxaan ka calaamadinaya. Arrintu halkaasay taagantay. Dhulbahantay sariinaya oo marka horena waxa weeye doonayey inay iyagu say doonaan isku isticmaaleen, doonayay Somaliland systemkeeda inay ka hor yimaadaan oo la is isticmaalayay. Innaga taas shaqadeenna maaha. Muhiimadda waa maxaabiisteenni. Fursad baa halkaasi ka soo baxday. Mar hadday arrintu halkaasi taagan tahay, inta la isu jira waa la yaqaanaa. Deegaankanna waa deegaan garaadkaasi ka soo jeeda inta badan. Waxaa loo baahanyay waxa weeye xukuumaddu inay tallaabo qaato, garaadkaas waxa weeye wadahadal deg dega lala furo, maxaabiista iyo isagaba la keeno og, waayo garanti ma haystaan. Marka hore waxaa lahaa system siduu dowladaha ku yimaada ayaa gacanta ku haya, laakiin maanta iyaga laftoodii baa Caydiid iyo Cali Mahdi u kala baxay, waa lagu kala awood badanaya halka. Arrintu hadday halkaa taagan tahay, innaga xukuumaddeenu miyaan roolba lahayn, miyaanay danba ka lahayn ciidankeena? Fursadda kale ee Laascaanood lagu noqonaya intay kumanaan ku dhiman lahayn, haddeer halkan baabay ka dhowdahay. Garaadka laftiisa ayaynu ka gelbinaynaa, aynu halkiisii geynaynaa, innagoo maxaabiisteenna haysan. Fursaddaas miyaanay noo bannaanayn? 12-kii habeenimay kusii siqaysaa. Haddaad ka jawaabi karaysa su-aashaasi ka jawaab, ku soco. Waxaan doonaya inaan ka baxo, ku soco.
Ma waa run, waana arrinka ugu fiican, waana arrinka ugu fiican een kuleeyahay.
Isku dayi karaysa.
Macnihii waa in lala hadlaa garaadka, waa in xil iyo waqti la qabtaa un, waa inay dowladdu dhaqdhaqaaq samayso. Innaga wax kasta cidda waxay nagala weyn waa ciidanka qaranka ee naga maqan, 300 nin ee naga maqan. Yaa maanta wax kasta nagala weyn. Intaasi waxaan oran lahaa ummadda Somalilandna ha u ducayso, shacabka reer Somalilandna ciidankaasi inuu Ilaahay gacmahooga ka saaro cadowga ha u duceeyaan. Dowladdana waxaan oran lahaa iyo Somaliland iyo madaxweynaha iyo ciidamada qaranka iyo janka, maxaan ku dhahdaa, ciidamada qaranka iyo dhammaantood waxaan oran lahaa, iyo odayaasha iyo guursida aan ictisaamka ahayn, een dadka Somaliland burburinaya aan ahayn, waxaan oran lahaa ha la gurmado ciidamada qaranka, ha la doono. Hadday noqonayso in, maxaan ku dhahdaa, ay diidda xitaa meel arrinkaasi dhaco, dee intaan iyaga lalayn, maxaan ku dhahaa, lagu dagaalamo oo de halaga gaadho. Waa 300 oo nin, waa xero dhan. Marka ma noqonayso dee in la fadhiyo, in sheeda laga daawado inta layskala baxayo ee dee guryaha loogu daadanayo. Arrinkaasaan aad baan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayahay, intaanan ka bixin, miyay jirtaa cid kaloo waxa weeye hal laba ku daraysa haddaan laydmo? Haddii kale idaacaddu waqtigeedii bay soo geli doontaa, arrimaha kale cusub aynu ku falanqayn doonaa. Miyay jirtaa cid dambe wax ku darsanaysa arrintaas ama talo xukuumadda? Waxa weeye waa inuu xaggaa ka jir. Waaye, miyay jirta waxa weeye laba ama saddex, laba qof ama hal qof wax ku darsanaya intaanan ka bixin oo tala hayo xukuumadda u gudbinaya? Ma jira? Telefoonka iyo shaashadda halkaa joogaan waxay ugu qoran yihiin dad beri hore dhintay, ciddii ka rajo qabtay yeelkeeda ama odhan jirtay Soolbari halkay joogtay ee ciidamada haddeer kasii sheekaysa. Kuwii markii hore bay nalaa waxa weeye ciidamada halalaa ee gaadayay, kuwii dhintay ayaan ogahay oo aan ku dhaaranay inay geeri xalaala dhinteen. Kuwa laakiin haddeer ee ka daba qaylinaya iyagu beriga hore dhiibay iyo kuwaan u gurmanaynin, geeri ka hor laba jeer bay dhintay kuwaas. Laba geeriyood baa ku dhacday nimanka maxaabiista. Inta la isku dul dilo, Jaamac Siyaadee Bahrar sama isku dul qabsadaan, Cabdimadoobena ka faa'iidaysto. Ilaahay waxa weeye laba jeer ha u naxariisto Zaynab. Laakiin qaranka Somaliland waqtigiisi waa soo gaaray. Heesta idinka fahmi doonta. Waad islaamaya dhammaantiin. Waa inaga subaxa marka idinka habeenka idin tahay hadda.